Ugu dambeyn, hogaamiyihii waxa uu diray fariin naadir ah, isagoo weliba ku hanjabay in uu baroor u bedeli doono wixii guul ahaa ee laga gaaray 25-kii bishii tagtay ilaa waqti xaadirkan. Waxaan idinla wadaagi doonaa kulankii gaarka ahaa ee dhex maray saraakiisha hogaanada ciidanka militariga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee kulanka gaarka ah oo la qaatay, iyo sidoo kale shaxda militari ee la go'aamiyey iyo sida loo howlgeli doono. Guumeysna dhaqdhaqaaq ballaaran ayaa ka soconaya xilligan, iyadoo weliba isha lagu hayo xaaladda Oog iyo waxaa kasoo kordhi doona. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxay ahayd hadallada la yaabka leh ee ay isdhaafsadeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Siciid Deni markii uu Imaaraadku isku dayay in uu dhexdhexaadin ka dhex bilaabo? Marka hore mushaarka iska soo bixi iyo xaquuqda lagugu leeyahay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadalladaas iyo sida ay u dhaceen iyo xogaha la helayo. Wararkii ugu dambeeyey howlgalka militari ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada SSC iyo sidoo kale howlgalka ka socda Galmudug oo markaan meelo kala duwan ku biyo shubtay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Amiiradii jahwareer ka qabsaday iyo weliba dhaawacyada halka loo daadgureynayo waqtigan. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Goorme ayaa laga takhalusi karaa dagaalada ka socda qeybaha maamulka Galmudug? SSC se ma wajihi doontaa hanjabaadda Muuse Biixi? Aanu ku bilowno xogta aanu ka helnay kulankii ka qabsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaana u dhexeeyey taliyayaasha ciidanka iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxauu muujinayaa in kulanka diiradda lagu saarayo xaaladda dagaal ee deegaanada gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, iyo weliba sidii loo qaadi lahaa tillaabo deg deg ah oo Somaliland waajib ku noqonaysa, maadaama burbur xooggan ay la kulmeen ciidamadeeda, islamarkaana dhowaan birta laga aslay. Hadda ayay sulub tahay, ayuu yiri hogaamiyuhu. Waxaadna ogaan doontiin in wax walba ay isku bedelaan si lama filaan ah. Waxaad ogtihiin taariikhdeenna dheer iyo sidoo kale mideenna dhow. Waxaana ogaan doontiin in aanu nahay geedo iyo sidoo kale inaanu nahay dad ficil leh oo ka damqada ama ka falceliya wixii dhacay. Tiintiin ma ahayn raggii tubaha warna. Waxaadna ogaan doontiin in dhammaan wixii dabaaldeg iyo sidoo kale hanjabaado la diray lagu dul dabaaldegay ciidankeena iyo meydadkeena waxaa bedeli doonta baroor weyn oo meel walba gaarta, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa ay dadku ilaaween noloshu halka ay kasoo bilaabatay. Maalinta aan gacanta u qaadno waxaad ogaan doontiin habka iyo qaabka ay wax walba isku bedelaan. Aniga ayaa tegi doona jiidda hore, ayuu yiri. Cid dambe oo lagu haleynayo ma jirto oo meel dheer laga hagi doono. Waxaa sidaasi yiri hogaamiyaha mayalka adag ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo sida la xaqiijiyey diraya fariimihiisii ugu dambeeyey, islamarkaana doonaya in uu qaado tillaabadiisa aargoosiga ah. Waxaan xogta ku helnay qaabka loo wajahayo dagaalka SSC ma ahan mid hal maalin la qorsheeyey oo hal maalin dhacaya sida weerarkii Gooja Cadde. Waa goob dagaal, ayuu yiri. Goob dagaal oo kaliyana waa lagu jabaa, waana la isjabiyaa, waana la guuleystaa, balse tani waxaa ka ballaaran goobaha kale. Marka aaga kala duwan la isku qabto, waxaa imaan doonta natiijada rasmiga ah. Haddii aad ka jirtid isla egta hal iyo hal labada gees, waxaa laga yaabaa in ay si fudud iyo sidoo kale siyaabo kala duwanba ay kugu fududaato ka shaqeynteeda, balse marka aad warwareejisid isla egta xisaabtu, waxaa ku imaan kara inuu dhaco mararka qaarkood qalad oo adiga oo kasoo tegay plus ayaad u guurtaa minus. Waxaadna ogaataa taasi inay tahay micnaha hal goob oo dagaal lagu galo. Sidaasi daraaddeed, waxaad badnaan doonta isla egta iyo sidoo kale afar laba gees ka shaqeyntu marka ay mid walba hiba halkeeda taallo oo halkeeda lagu kala jaro ama halkeeda laysku daro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xogaha laga helaya waxay tilmaamayaan in ujeedadiisa dagaal ay tahay in uu daba dheereeyo diriirta, in uu waqti badan jiitamo dagaalkani, laga dhigo mid marka hore ku bilowda Howlgal ballaaran oo ahli ah, mid ku dambeeya marka dambe ku dhifo oo ka dhaqaaq, in guutooyin ciidan ay hadba meel ku dhuftaan, hadba meel ka galaan, hadba meel ay weeraraan, waxay ka mid yihiin arrimaha la doonayo in si toos ah marka hore loogu jahwareeriyo xogaga SSC. Waxa uu qorsheeyey in ay qaadato xaaladani ugu yaraan muddo 5 sano ah oo isdaba joog ah, islamarkaana horseedi karta in ilaa Gaalkacyo ay bannaanaato oo ay noqoto dhul looga kala tago saqaafada iyo socotada, gaadiidka ciidamada iyo sidoo kale guutooyinka jamhadaha ee la abuuri doono. Tab walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Muuse ayaa u muuqda in uu ugu talagalay in uunan ku xirin mustaqbalkiisa hal weerar oo la qaado oo guuleysan kara ama guuldareysan kara, balse waxa uu sameeyey istiraatiijiyado dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ciidanka qeyb la dagaal geliyo, qayb ay kayd noqoto, qaybi ay noqoto mid qaada weeraro saf ballaaran ah oo lagu dhifto magaalooyin iyo deegaano kala duwan. In deegaanka la banneeyo ayaa istiraatiijiyad muhiima ah. Ma ahan in xero ciidan la weeraro oo la jebiyo ama lagu jabo. Taasina waa midda uu ka baaraan degay waqtigan. Muuse ayaa u muuqda in uu sameynayo istiraatiijiyado dhowr ah oo uu doonayo in mar uun uu dagaalkaasi kaga gungaaro. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaana. Dhinaca kale, xogaga SSC ayaa isha ku haya dhinaca SSC. Bal aanu fiirino awoodda ciidanka iyo sidoo kale guud ahaanba hubka iyo gaadiidka ayaa ah mid yaalla jiidda hore ee Oog iyo sidoo kale aaggeeda, mana la sameynin istiraatiijiyado saf ballaaran oo dagaalkan waqtiga dheer lagu wajihi karo. Ciidan gurmadiyo beela kaga yimid oo meelo kala duwan kasoo safray ayaa weli safka hore jooga, mana jiro xeryo ciidan oo xilligan kayd ah oo la tababarayo, la xareynayo ama xareysan oo kayda oo sugaya in howlgallo ay galaan. Waxaana taasi ay keeni kartaa in ciidanka jiidda hore ku jira ee dagaalka ku jiray muddada 8da bilooda ay arrintaasi noqoto mid culays ku noqota. Sidoo kalena kaydka dhaqaalaha ayaa qayb ka ah istiraatiijiyadaha weli laga doonayo in ay la timaado xukuumadda cusub ee SSC. Dhanka kale, xog soo baxaysa ayaa waxay muujinaysaa inay jiraan kulamo gaar ah oo dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni kuna aadan arrinta SSC. Dowladda Imaaraadka Carabta oo labada dhinac u kala dab qaadaysa ayaa xogtu tilmaamaysa inay cadaadis ku saartay labada hogaamiye inay furaan wadahadal si colaadaasi xal loogu raadiyo, balse xogta soo ifbaxaysa ayaa muujinaysa in Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi ku gacan sayray, balse Siciid Deni oo kaga golay inaan laga jarin dhaqaalaha mushaaraadka iyo sidoo kale maalgelinta tooska ee dowladda Imaaraadka ayaa waxa uu ku aqbalay Muuse in hab walba iyo qaab walba loo wajaho arrintaasi. Waxaana u daayay dowladda Imaaraadka Carabtu in iyadu ay noqoto dhexdhexaad oo ay ku matasho Madaxweyne Deni marka laga hadlayo dhinaca soo galo joojinta Siciid Deni marka laga soo tago Muuse Biixi. Sida xogta aanu ku helnana, Muuse ayaa waxa uu soo jeediyey in arrintaasi wadahadalkeedu uu noqon karo laba arrimood oo kaliya: in dhammaan ciidamada Puntland ay iskaga baxaan deegaanka, la iskuna banneeyo dadka deegaanka iyo Somaliland, lana aqoonsado in deegaanku uu yahay Somaliland oo Puntland ay kusoo duushay. Taas oo Madaxweyne Siciid Deni uu ku tilmaamay waa suurtagal Puntland in aynan ciidankeedu sii gelin gudaha Somaliland, isagoo taa kala jeeda in ciidankiisu ay ku sugnaan doonaan jiidda hore ee Og mar haddii dhulkoodii ay joogaan iyo halka ugu dambeysay. Ma sii socon doonaan ciidamadeenu, halkooda ayay joogaan, balse waxa ay diyaar u yihiin inay jawaab ka bixiyaan cid walba oo soo weerarta, ayuu yiri Siciid Deni. Halkaasi waxaa ka bilowday halkee ayaa lagu kala sugan yahay, Og iiga bax, Laascaanoodna ka bax. Markaas ayuu yiri Siciid Deni, oo ogow dhulku waa dhulka Harti aad sheeganaysaa adiga oo Isaaqa. Taasi waxaa xigtay in uu Madaxweyne Muuse Biixi xogta sida lagu helayo uu yiraahdo bal iska soo bixi marka hore deymaha iyo waxa lagugu leeyahay soona dardaaran, markaas imow jiidda iyo sidoo kale habka ragga iyo wadahadalladu ay u dhacaan aad aragtide. Markii haddii aad tahay reer bari oo aad kalluunka iyo sidoo kale xeeladihiisa Aad si weyn u taqaanay. Hadda waxaa la marayaa qori afkiis iyo saanad, baalooto iyo bambo iyo sidoo kale saban ayaa halkan ka shaqeynaya. Waxaa lagu gorgortamayaana waa madfac iyo ciid. Tani ma ahan mid adiga kuu taalla oo shaqadaadii ah, ayaa lagu kala tegay sida xogta aan ku helayno. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in xoogaga S4 ay kusii wajahan yihiin maantay isballaarintooda deegaano horle oo ka tirsan gobolka Mudug, iyagoo saacadaha soo aadan la filayo inay ku dhawaaqaan inay ka tillaabeen gobolkaasi oo ay u tilaabayaan dhinaca bariga gobolka Galgaduud. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.